Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Sheega dee, sheega, sheega dee, sheega. Haddaad maqasho warar badan, dhalinyaray isboobeen dhadhan dhadhan dhadhadhadh. Haddaad maqasho warar badan, dhalinyaray isboobeen mooshinada diyaara dhadhadhadhadhadhadha. Hadda ma fahmaysaa? Horta laba qarax ayaa ka dhacday sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, Xamar Jajab oo ku taalla gobolka Banaadir, rasaasna buundada waa ay ka dhacaysay aaggaasi, sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinayo. Qaraxyadaasi faahfaahintooda kolley waa la heli doonaa, waana ka warqabtaan qaarkiin in ay qaraxyadaasi jiraan. Shalay sababta Villa Soomaaliya looga soo cararay oo ma arkayse shirka loogu qabtay beesha lixaad meesha ay degan tahay oo AMISOMta ay joogto ama ATMIS, sababteedu shalay baan idiin sheegnay, waad ogtihiin. Bal laysma cafinin oo meeshiibaa maantay sidii Falluuja oo kale noqon gaadhay tan ka dhacday. Waxaan rabaa marka inaan sheego, haddii warbaahinteenna aad la socoteen livekeenna oo jaamacaddan aad ku taxnaydeen, walaalayaal, ma idiin sheegnay shirkaasi inuu fashilmay iyagoon warraminba, afka aanay kala qaadinba? Shirkaasi wuu fashilmay, live ma idinku sheegnay? Su-aasheena waxaa weeye, sheega dee. Kelmaddan sheega dee dad badanaa neceb, dad fara badan haddii aan dhahno sheega dee way neceb yihiin, meelaha go-aysa way dhibsanayaan, dadka qaarkiina way jecel yihiin shacabka. Marka hadda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inuu fashilmay iyaga afkooda ma ka qiranayaan hadda? Sheega dee. Farxaan Maxamed Jimcaale oo ma arkayse si fiican loo tumay, dhabarka ka dhaawacan, boogaysan, inta ma arkayse waarikow lasoo amray baraha bulshadii, haddee dagaalkii wuu yaallaa e warniyo Farxaan macnihi afar qodob iyo shan qodob ha akriya ma dheheen. Farxaankii nafsadiisii inta macnihi dhakhtarka laga soo qaaday, lasoo habeeyey isagoo buusbuusan, dhabarkana aad uga dhaawacan, suud fiican ma loo soo geliyey? Sheega dee. Sababta Farxaan isagoo bukaasan loo keeno ma taqaanaan? Farxaankii la bukaasay sababta loo keeno waxaa weeye ceebtana astur waayo, la ima tumin dheh, body languagekaaga saas ha caddeeyo. Marka bal qodobadii isdultaag aan ku samayna. Marka Farxaan qodobada uu akrinaayo ayaan eegaynaa. Ma tagnaa hal mar Villa Soomaaliya? Qodobada ayaan dul tegi doonaa. Waxaan aadi doonaa Villa Soomaaliya, meesha uu ka akrinaayo ayaanu tegaynaa, kadibna laxan baan saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin annaga waxaanu sheegnay shirka communiquega ay qorteen xalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waa la isku khilaafaan ku dhahay sida ay rabeen. Wax addaay waxaan ku dhahay wax communique ah oo wadajir loo soo saaraya ma jiro ayaan kuu sheegay. Bal aan eegno insha Allah Farxaanka nafsadiisii oo ma arkayse dhabarka aad uga dhaawacnaa oo waarikow lagu amray oo macnihii meesha soo istaagay. Bal aanu fiirino. Farxaanow soo dhowow, adaan ku sugaynaa insha Allah. Farxaanka nafsadiisii ayaaba hadlaaya sooman, isagaan macnihii wax yar daaraynaa. Kolley Farxaan waa kan, isagaan macnihii ka dhowraynaa. Farxaanow, welcome with open hands, gacmo furan kusoo dhawow. Wixii jirana sheeg oo macnihii beenoo sheeg lagu dhahay, ilaa wax la sheegaa la rabaa, wax la sheego ayaa loo baahanya.
Kulanka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta waxaa maanta soo gabagaboobay Oo magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay kulan wadatashi oo socday 2 maalmood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marti qaaday madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka horay uga soo shaqeeyey. Kulanku waxa uu ku bilowday jawi aada u wanaagsan saaka oo ay ka mahad celiyeen dhammaan mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay, runtiina ay muujiyeen in wadatashiga noocan oo kale ah uusan dalka horay uga dhicin. Qodobadii
Waaya, Farxaan wuxuu ku bilaabay kulanka maantay jawi fiican buu ku bilowday, aad u wanaagsan buu yidhi. Farxaanow, qodobkaasi beenaa ku sheegtay. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi beenlow ummaddaydii ka mid ma ahan, rasuulkeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shirka maantay jawi fiican oo degan kuma bilaabanin, nabadna kuma bilaabanin. Meesha waa laysku tumay, waa laysku garaacay. Adigaasi oo hafayeenka ra-iisul wasaaraha ah xafiiskiisii ayaa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ay kuu diiday inaad gudaha u geshid, kadibna waa lagu garaacay, waa laisugu kaa tagay, dhakhtar baa lagu qaaday, dhabarkana dhaawaca ka tahay. Marka meel adigiiba lagugu tumay oo ma arkaysa macnihii beeke amyo laysu soo baxsaday iyo baskoolado iyo AK-47, nabadda intay taallaa? Ma shirkaasaa nabad ku bilowday? Farxaanow, maxaa beenta u sheegaysaa? Maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma raacin miya? Ila rasuulka beenlow ummadayda ka mid ma ahan uu yidhi. The same Aadan Madoobe brotocoolkiisi Abdicasiis wiilka ay leeyihiin gudaha isagoo raba inuu u galo, sidoo kale madaxweynaha gabadhiisii dharbaaxa ma ku dhufatay oo albaabka taagan? Kadib isagana dharbaaxa ma u dhaaniyey? Kadibna ma la isweeraray? Qasab ma ku galeen nimankii Aadan Madoobe la socday? Cabdi Xaashi brotocoolkii sidoo kale gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ma celisay? Ma la istumay? Maxaa been u sheegaysaa marka? Nabaduu ku bilowday iyo jawi degan maxaad u leedahay, Farxaanow? Maxaa saraakiishii ciidamada looga ururiyey moobeelada dhibaatadii dhacday adigoo lagu tumaayo ay duubeen oo hadda aan ku daba jirno inaan keenno? Waayo, Farxaanow, ku soco bal, Farxaanow, ku soco.
Looga hadlay shirka waxay u badnaayeen arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Waxaana ka mid ahaa qodobadii talooyinka laga dhiibtay heshiiska hanaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kale ah: 1, nooca doorashada dalka; 2, nidaamka madaxtinimada dalka; 3, nidaamka xisbiyada badan; 4, guddiga doorashada qaranka; 5, midaynta muddaxileedka hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; iyo ugu dambayn lambar 6, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aada loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wada tashiyadu ay socdaan.
Farxaanow, meesha iigu jooji. Waxaa dhahday marka ugu horreysa 2 maalmood baa la lafaguraayay. Labada maalmood ee la lafaguraayay waxa adiga aad noo sheegaysay, adi ma dhex joogtay labada maalmood? Waxaadan joogin maxaa noogu sheegay? Adiga iskaba dhaaf, labadii maalmood ra'iisul wasaarahaaga xataa ma joogin. Xamse Cabdi Barre shalay maba jooginbe, adigana ma jooginba. Maantana isaga keliyaa la geliyey, adigana waa lagu tumay, dhakhtaraa ku maqnay. Marka waxaadan ogeyn maxaa ummadda ugu sheegay? Kow, lixda qodob waxaa tiri ayaa la lafaguray: muddaxileedka hay-adaha dowladda, hanaanka doorashada, qaabka lagu gelaayo, waxaasaa sheegtay. Okay, qodobada hadda aa sheegaysay haddii communique uu yahay iyagoo feermaysan, mas-uuliyiintii oo gadaal safan, yaa madaxweynihii oo feermeeyey, raggii ka qayb galay oo feermeeyey, aaway? Adiga keligaayaa macnihii meesha noo yimaaday oo lagu soo diray oo tuman. Communique marka lasoo saaraayo, golaha wadatashiga qaran iyo madaxweynaha way soo istaagi jireen, madaxweynaha hadli jiray.
Ama qof baa u hadlo. Yacni dadka shirka ka qayb galay intay soo saftaan ayaa microfonka la furi jiray si wada jir ah, iyagoo muwaafaqo ah, haddana ay warqadda feermeeyeena ummadda lala wadaagayo. Hadda waxaan haynaa adigii keliya lix qodob sheegay, wabilaahi tawfiiqaa dhahday, haddana waxaa ku dartay dib ayaa loo tashan doonaa. Hadda dib baa loo tashan doonaa macnada soomaan inaan waxba la gaarin. Qodobada hadda akhrinaysid macnihii ayaa laga hadlay, laakiin haddana dib baa loo sii tashan doonaa macnaheedu ma dhama soomaan mise beenaan sheegaynaa? Islaam allow, waxa haddii heshiis lagu gaaray feermo iyo dadkii oo meesha taagan, laakiin dadkiina ma hayno, feermona ma hayno, adigii oo dhabarka ka dhaawacan oo dhabarkaaga dhiiyaaya, faashadii baa macnihi dhar inta laguu soo geliyay nadiifa, meeshii dharkii maanta lagugu tumay ma wadata horta, ayaad meeshii soo istaagtay, lixdan akhriyaa lagu dhahay, haddana isla adigiyaa isburinaya. Mar waxaad leedahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu lafaguray. Labada maalmood adi maba joogin be, xataa ra'iisul wasaarahaaga ma joogin. Ko haddana qodobadii lagu heshiiyey aa leedahay waa lagu heshiiyey, feermo male, kuwii ku heshiiyey ma hayno. Haddana waxaa leedahay isla adigii wixii lagu heshiiyey haddana dibaa loogu war meeshaas ma heshiisaa dhacay? Soomaaliyey, Soomaaliya, heshiis baa ka jira meeshaan. Farxaan macnihi waxaa hadda ummadda u sheegayo ninkaa miskiinkaa ee maanta si fiican loo tumay, waa ka xumaa horta sida loo tumay, waa nin ma arkaysa Soomaali ah. Bal aan Farxaan dhegaysano heshiisyadii uu sheegayo waa la gaaray uu leeyahay, ma dibaa loogu noqonaa buu yidhi mise saasay ku dhammaatuu yidhi, waa la heshiiyuu yidhi. Bal Farxaan oo soo dhowow mar kale.
Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aada loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wada tashiyadu ay socdaan. Kulanku marka waxa uu bogaadiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada dalka looga ciribtiraya khawaarijta iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray, iyadoo lagu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada nooc walba oo ay tahay. Sidoo kale kulanku waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhammaystirka hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo mas-uuliyadda in ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay la wareegaan amniga. Kulanku waxa uu bogaadiyey doodaha u adeegaya dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee soo socday, wuxuuna sidoo kale dareen ka muujiyey ka maqnaanshaha Puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga ah, waxaana lagu baaqay in ay muhiim tahay ka qaybgalkeeda. Kulanka oo ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan galabta ma ahan kii ugu dambeeyey, waxaa jiri doona kulamo iyo wadatashiyo kale oo kala duwan oo laga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeena Soomaaliya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq. Horta Farxaan lixdii qodob markuu sheegay waa laga heshiiyey uu yidhi, haddana dibaa loogu noqonaa uu yidhi, isagaa isburiyey. Ko midda kale saddex bogaadinuu sheegay. Shirku wuxuu bogaadiyey dowladda Soomaaliya, macnihii khawaariij dagaalkeeda, dadaalka loogu jiro dayn cafinta. Ha, maxaa khawaariij lala dagaalamaa? Mahad Salaadaaba lagu dhahay taliyaha NISA Al-Shabaab waa Mahad Salaad, Ikraan Tahliil isagaa dilaab lagu dhahay, Shabaab u shaqeeya. Ciidamadii xeryahooda inside job ayaa lagu dhameeyey, dowladda ay ku dhamaysay. Maxay tahay marka khawaariijta lala diraayo? Khawaariijta kale oo samada ka soo degta ee lala diraayo maxay tahay? Khawaariijta Villa Soomaaliya fadhida aan ahayn. Waa qodob. Saddexda bogaadin dayn cafintuu yidhi. Dayn maxaa la cafiyaa? Garaamkiibaaba la waayey, derbiyadaaba la fuqsanayaabe, waxba ma yaalaan. Ha, accountkii waa dhacdeen, wixii jeebkaa ku shubateen. Maxay tahay daynka la cafinaayo? Farmaajo lacagtii uu ka tagay waa dalamaa siiseen, adduunkii lacagta uu idinka goostay. Dayn cafinta tee dayn cafin intee garaamkiyaa la la'yahay.
Waryaa waryaadiyaa la waayey, cambuuladiyaa la lacyahay Villa Soomaaliya, koob shaah lama shuban karo, daynaan dayn cafin aan ka shaqaynaynaa. Haye, wasiirkii maaliyaddii kii ugu dambeeyey Damujadiid waa buriseen inaad wax dhacdaan daraaddeed, systemkaad damiseen. Marka Farxaanoo, ummadda maxaa beenta ugu sheegay? Aniga haddaan adiga ku ahay maantay waa iscasili lahaa, afkaana furan lahaa, dhaa ayaan dhihi lahaa haddaan adiga ku ahay. Waa anoo la itumay, fiiriya, laba guul daro, anoo la itumay, shirkii la ii diiday, haddana markaas kadib anoo dhaawacan dhakhtar la iga soo qaaday, dhabarka i go-an yahay, hadal adiga lee hadal isgub, adigaa isduqaynaya, wallahi waa iscasili lahaa aniga. Waxaan dowlad maanaan dhihi lahaa. Marka Farxaan saddex bogaadinuu noo sheegay. Yaa la bogaadiyey? Kuwa wax bogaadinaya aawe? Aawe saxiixii? Aawe wixii lagu heshiiyey? Aawe aad noo sheegaysa? Waa wax kama jiraan waayo. Marka sidaasi awgeed annaga waxaan hore idinkugu sheegnay shirkaasi wuu fashilmay, communique ma ka soo bixi doono. Isagaaba hadda afkiisa ku dhahaaya dibaa loogu noqon doonaa tashiyada. Hataa tashi haddii dib loogu noqonayo heshiis ma jiro waayo. Clear. Maxaan kuu caddayn karaa marka? Waxaan kuu caddayn karaa mooshinada bartooday noo taagan yihin marka. A kusoo wacaya insha Allah nadiif. Mooshinada bartooday noo taagan yihin haddaama kuu sheega aniga, la isma gaarin, fari kama qodna faa noole. Mooshinada bartooda Aadan Madoobe waa lala dagaalamayaa iyo Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Qoorqoor iyo Nabad iyo Nolol, iyaguna kitaabadooday la soo baxayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dantii uu lahaa shirkan uu ka lahaa wuu gaari waayey. Wixii uu qorqortay inuu marsiyuu rabay oo ma arkaysa saaxiibadiisii hore uu kudlad ka dhigto, kadibna weerar uu ku qaado Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Siciid Cabdullaahi Deni, xukuumaddiisina sidaas ay ku badbaado. 5-tii milyan ku dhowaad ee kaasada laga saaray ee baarlamaanka loo qaybiyey wax kama jiraan waay. Mooshinada sidooday u socon doontaa. Dagaalkana waa halkiisii. Dagaal siyaasadeed hadduu bilow yahay, mid military hadduu bilow yahay, waa la kala tegay. Salaan iyo kala tagay wey anaa ku dhahay mooshin la isma gaarin hadda. Xukuumadda Xamse Cabdi Barana by hook ama by crook, kor iyo hoos waa la cunaya. Horta kow, Xasan Sheekh Maxamuud baalasha ayaa laga rifaya. Daraadna waa ku dhahay, haddana waan kugu celinaya. Waa haddaan siyaasadda aan ku dhex jirno xog ogaal aanu nahay waay. Waa haddii albaabada la isku garaacayo aan joogno waay. Qarqariya muuqaalaan sugayaa, muuqaalkaasi marka isoo gaaro markaasaa war idin yaallaa. Damujudidow, ilaahay ha isoo gaarsiiyo. Ninkii lagu arko waa la dilaa baa dhahdeen. Muuqaalka dagaalkii Dakayl maanta ka dhacay, Rabbiga ha isoo gaarsiiyo. Waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed markaasay si toosa u arki doonaan waxaan sheegayno. Kaaga sii daran, maantay maxay sameeyeen? Sawir hala wada galaa la yidhi. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo Cabdi Xaashi kuwaas fiiriya, Rooblaa hore lasoo marsiiyey, Waarikow gadaalaa la geeyey. Waarikow shalayna shirka waa loo diiday, maantana waxaa la yidhi soo xaadir aan kugu sawirnay. Saxiixiisii daraad golaha wadatashigana isagaa saxiixay, wax kama jiraanna waa laga dhigay. Kaaga sii daran, brotocoolkiisa waa la tumay, haddana isla brotocoolkiisii la tumay keen baa la yidhi soo taaji, ha beeniye in la garaacay. Ilaan meesha marka lasoo taajinayo inuu macnihii beeniyo waa inaan la garaacin, ma og tahay? Ko haddana sawirkii gadaalaa la geeyey. Bal aan fiirino Waarikow imtixaanka ku dhacay xaggee la geeyey. Sawirkaan eegeynaa, waad aragteen baraha bulshada sida aan rajaynayo. Ra-iisul wasaare Waarikow gadaalaa la geeyey. Waxaa la rabay in hore lasoo marsiiyo because ra-iisul wasaare hadda active ah waay. Sawirka xataa wuu dheer yahay, gadaal waa taag. Sawirka xataa brotocolkiis haddii la gelayo qofka dheer hoosaa la geeyaa, qofka gaabanaa kor la geeyaa. Waarikow geel oo kale ama uu dheer yahay isaga xataa fiiri, wuuna dheer yahay, Haddana waa ra-iisul wasaarihii taagnaa. Isaga laba jeer in hore lasoo mariyay ahayd, laakiin isagii oo macnihii jagana haya gadaalaa la geeyey. Kow, ra-iisul wasaare aan jaga haynin waa lasoo hormariyey. Hadda taaggii dheeraa ninkii gaabnaa la geyn lahaana isagii oo dheeraa lasii geeyey. Maxaa samada muu soo dhegaysana isaga? Ha, samada muu soo dhegaysana malaa'igta? Samaa dunya malakul Ismaaciil baa madaxweyne ka ah, muu soo dhegaysanayaahe? Isagaa ugu dheer. Ayo, waa ka waarikow kan ugu dheer waay, gadaaluu jiraa. Hadda fahmaysaa? Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka saasay u galeen, shalayna way u diideen meesha. Hadda ma fahmaysaa? Aye, cibaaro ma tahay mise maaha? Bahdel ma tahay mise maaha? A marka Rooblaa lasoo hormarinaa, ka waran waarikow gadaal. Marka walaalayaal, waa arkaysa Nadiifa Qarara macnihii rabta inay hadasho, waa soo qabanaynaa walaasheenna, iyadana ra'yiga ay ka qabto. Puntland la-aanteed waxba ma shaqaynaayaan aan idin dhahnay. Iyadana Puntlandna la-aanteed waxba ma shaqaynaayaan, iyagaa afkooda ka qiray. Marka lama heshiinine, waxaa weeye salaan iyo kala tagay waay, salaan iyo kala tagay. Meeshaasi waana la istumay, waxaa weeye waa la isbaabi'iyey. Mooshinnadan hadday kow yihiin, wax lagu heshiiyey maba lahanba. Ani taasaan idin caddaynaya. Nadiifo wax yar way mashquulsan tahay, iyadaa dhahday hala isoo waco, sabuuraddan ka arkayay, waa wacnay laakiin ma qabanayso. Haddii inta aan ku jirno ayna soo wacdo, waxa weye waan arkaynaa. Kow, marka sawirka xataa body languagekiisi muxuu ku tusayaa? Ninkii shalay shirka loo diiday inuu ka qayb galo, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka ah, haddana isla isagii maantay haddana brotocolkiisii la garaacay. Haddana Cumar Maxamed Cabdi been waaye, meeqa sanaa been waaye ku wardinaya? Marka adduunyadu waa gebagabo, sabeen aakhir waaye. Damujidiid duul difaacaya miyaa weli jira? Diin iyo iimaan iyo dux ma leeyihin kuwaas? Nimankaan arkay qofka maantay raba inuu difaaco ciidamada kun kun loo leynaayo, ma arkayse macnihii waxba ma dhiman dhahayo. Dadkaasi qofka raba inuu difaaco ya Xasan Sheekh Maxamuud tuu adeerka u ahaabaa Facebook ku jirta oo taagan, waa dulli khaa'in waay. Adigiina macnihii adeerkaagi maahan, waa difaaci. Dhibaataa ku haysata Soomaaliya, Soomaaliga dhibaatada haysata bay qayb ka tahay taasi. Soomaaliga dhibaa haysta. Waa soo koobaya, waan soo koobaya oo ku warramaya. Alcamuum, waxaan kuu sheegi karaa ugu dambeyn waxaa weeye shirkaasi waa uu fashilmay. Dhulbahante iyo Habar Jeclana waxaa weeye aaggaa Qorilugud oo Buuhoodle ka tirsan gobolka Togdheer, iyagana way isku qaadqaadeen. Sida maanta la wada arkaayey, dagaalka waxaa weeye wuu sii ballaadhay, iyadoo Garxajis hubka ay guranayaan, qoryaha ay gadanayaan, oy leeyihiin haddii doorasho la qaban waayo Somaliland dambe sa dambe ma jirayso. Ha hey, ina Igiraa loo noqon doonaa, Suldaan ina Igare ayaa loo noqon doonaa. Waaya, Somaliland bilihii aan sheegaynay way dhowdhowdahay. 8 biloodaan dhahnay, 2 bilood hadda ka hor qiyaastii baa loo dejiyey inay iyaduna olosho. Waxba qarin mayno, waan sheegaynaa. Suuqyada in la gubaayo waad ujeedaan. Kenya maantay Kisumu meesha la yidhaahdo oo aan rajaynayo Raila Odinga inuu ka soo jeedo, meeqaa ku dhimatay? Adiga meel 10 ah iyo meel 17 aa dhimatay maantay keliya qalalaasaha dalka Kenya ka socda. Muuqaalaan sameeyey, Soomaalida ha ka taxadirtaan dhaa shalay. Toddobada macnihii kambani ee raashinka Kenya ku yaalla aagga 14 Streetka iyo ma arkayse macnihii sida macnihii Bushra iyo macnihii kambaniyadaas cuntada iyo shirkaddan Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku leeyahay moolka, Moolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ay lacagta ay ku leeyihiin oo half kilometerka dhisan ee wareegsan Kenya ku taalla Nairobi iyo ma arkaysa Gaarisa oo dharka, macnihii kambaniga Gaarisa oo dharka, suuqa dharka waa la gubi rabaayaan idin dhahnay. Haddii la bililqaystaa nasiib leedihiin. Soomaalidu ha taxadarto. Hahey, sidii aan sheegaynay bay ku socotaa. Bani aadamkiiaba la dilaya, xoolo iskaba dhaaf. Meel 17 meel ah iyo 10, 27 dhimatay maanta keliya, welina ma dhowo, fare kama qodna. Marka bahashu boog boog, haddana boog boog. Shalay haddii lagu qaban lahaa madaxtooyada waa la duqayn lahaa, waxayna u badnayd in offensive lagu soo galo. Maantay shirka macnihii wuu fashilmay lama dheheen. Haddii dakayl maantay macnihii dabajeex la isugu qaatay oo la isku tumay Villa Soomaaliya hadday tahay iridda dambe, Mahad Salaad wuxuu soo diyaariyey qaraxyo. Markii shirka waa la galaa lahay, Daarusalaam uu aaday, qaraxyuu soo diyaarinayay. Iridda dambena ilaalada madaxtooyada xataa shaqa kuma leh. Mahad Salaad baa macnihii shaqa ku leh, iyagaa furtay meeshaas. Shabaabkaa laga soo geliyaa, macnihii wixii la xadaaya meeshaasaa laga saaraa. Low lagu qaban lahaa shirka madaxtooyada waa loo dhici lahaa maantay. Inta diidanna waa la layn lahaa, inta ogolna sida Kofi uu sheegay, qofkii ka hor yimaada, Maxamed Aadan Kofi wuxuu yidhi qofkii ka hor yimaada waa la dilayaa. Intuusan dhihin ka hor aan idin dhihi jirnay nimankan dadkay khaarijiyaan. Annaga heesaan ka soo saarnay markaasi waxaan dhahnay dilaa oo dilaa oo dig iyo dam, dilaa oo dilaa oo dig iyo dam. Waa dabajidid macnihii shaqadooda. Ha dad iyo duunyaba dila, inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka laftiisa dila, dalka iyo dibaddaba ku dila, duurjoogta duurka ku dila, waxba hadaynina. War siyaasadooda waa saasaan ku dhahay. Dadkan cilmi male, aqoon male, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Qalin hadday tagto iyo cod waxba ma helaayaan, cid dooranaysaa male, way is og yihiin. Hadda ma fahmaysa? Kuwa aan waxba qorin waxba akrin baa meesha wasiire ka ah oo wallaahi ah. Wasiirada dowladda macnihii Damujadiid aan qorin akrinaa ku jira oo Facebooka loo furaayo, wax loogu qoraayo Facebookiisii. Iga rumayso ama ha iga rumaysanin, hebel ma ku dhahayo, ayaa wasiire ah, wasaaradna wasiire ka ah. Marka ani markaan ku dhahayo dig iyo dam, Kofi ma hadlin. Inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka laftiisa dila, dalka ku dila, dibadda ku dila, meel walba ku dila. Inta wax fahamtay lama ogola. Adiga muuqaal maxaa u duubtaa saraakiisha loo tumaaya hadda? Iyaga lee dagaalamay hadda ogow, iyagaa gudahood dagaalamay, iyagii dagaalamay baa macnihii saraakiishii waardiyeynaysay tumaayaan maanta la tumaayay, laisugu tegay. Dhiib wariyaa mobelka, inta mobel ee jajabay maantay saraakiishii waardiyeynaysay inta mobel laga jajabiyey, caqliga waa uu diidayaa aan goobjoog u ahayn. Marka hooley baa kuu soo haray. Hooley Irir Samaale suu u lahaa Hargeysa, Abgaal aabbihiis wuxuu ku duugan yahay 300 oo sano lagu duugay Berbere iyo Hargeysa suu u lahaa. Digil iyo Mirifle ma jiro, saas waaye suu u lahaa. Soomaaliya Samaalaa ah, cid kale ma jirto. Duduble iyo Cayraa isdagaalay, 180 digrii is wareejiyey. Dudublow taan idin, Cayrow taan idinku dhigno, afkiisa waxa ka baxay waa yaabe. Oo aniga macnihii Habar Gidiraan difaacay kulaha, oo Hawiyaan difaacay, oo macnihii dhul u raadinay, oo haddana ma anaa laygu keenkeenay. Waa ogtiin Duduble iyo walaalaha Cayr way isbaabi'inayaan. Dagaalkana uma horeyn ee dagaallo hore ayaa jiray oo kumanaan ilaa iyo 12,000 miya adiga ma arkayse. Dadkii hore Habar Gidir goormay baaba'day? Lafaha xoolahaa cuna meydadkaasi taariikhda gashay 38 kilomitr meel u jirta Dhuusamareeb. Hadda marka ma anigayaa nagu bilowdeen? Marka Dudublihii maxaa lagu sameeyey?
Dudublihii waxaa lagu sameeyey Dhuusamareeb kama soo degi kartaana la yidhi. Kii soo dega annagaa damiin idinka ah, annagaa ogolaasho idin siinayna, markaa soo degaysaan yah kaan rabno uu imaanaya, kaan rabno ma imaan karno, annagaa mukulaal madoow idinka ah, dhulna ma lihidiin, waxna ma sheegan kartaan, guura. Duduble saasaa lagu dhahay. Hooley 180 digrii kaala arag. Ha, shaqo qaldanaan hayuu yidhi, dadaan dulminaayaba wuuba is wareejiyey be. Ha, annaga Duduble annaga cayra ma tuugayno, waa dagaalamaynaa. Ha, way isbaabinayn hadda. Marka waxaa naga soo dhow mar dhow haddii aan macnihi hawsheena qabsanno inaan annaga dhexdhexaadino, erge aan u dirno. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, ergaan u diraynaa, si kale male. A kala qabtaay waayo. Marka aaway ururkii Irir Samaale Baraawe xabaddii kadib urur Irir Samaale meel laga sheeg sheegaayo ma aragteen? Shirkan waxaa loo qabtay urur Irir Samaale two buu ahaa. Magacii Irir Samaale aa la bedelay, shirka wadatashiga qaranaa la lahay bes. Waxaa loo soo tashanayay Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbooyinka iyo Gedo, cid kale looma tashanaynin, iyo Xawaadle bes, intaasaa loo tashanayay, iyo Daaroodkaasi xagga degan oo dowladda haysta Puntland. Laakiin wixii way fashilmeen. Ha yeeshee shirka qaaska ah oo lagula dagaalamayo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Siciid Deni, kaa xalay baa lagu gooyey halka loo yaqaano Villa Soomaaliya. Life aan idinkula wadaagay. Dagaalkaasi bartiisuu taagan yahay. Shariif Xasan in Baydhabo la geeyo xalaa lagu faatixaystay, Shabeellada Hoosena qalinkuu ku duugay, madaxweyne ku-xigeenna waa uu dhiibay, way isku dhammaatay hawshaas. Nimankaa labada majeerteenkana waxaa loo diray Deni inay meesha ka tuuraan, ay Puntland macnihii maqaarsaar geeyaan, midkoodna ra-iisul wasaaraha loo ballan qaaday. Marka heshiiskaasi waa uu dhacay, ma shaqaynaya mise ma shaqayn doono? Hawl ii taalla maaha. Balse laakiin shirkan Irir Samaale two baa laga rabay. Aadan Madoobe shirka isagoon looga yeerin, isagoo karkaraya saas u tegay. Marka maanta adi laguma yeerine, meesha annagaa sharci dejiyaalkaa u yidhi, qaranka annagaa ah, sharci dejiyaalsha annaga waay, nin hay-adda ugu sarraysaan nahay yidhi, hay-adda ugu sarraysa yaa hor istaagi kare? Abdicasiiskii la socday oo ma arkaysa brotocolkiisii ahaa bay Xasan Sheekh gabadhiisu ha gelin dhahday albaabka. Albaabkay taaganta iyada, kan gal kan ka bax iyadaa dhahaysa, albaabkay ku dhakan tahay, joog ay dhahday. Aadan markuu galay brotocolkiisa joog, wuu diiday inuu joogsado. Wiilka Raxweyn Cabdicasiisaa la lahaa, soo baara magaciisa. Markuu saa usoo dhaqaaqay dharbaaxshay u gelisay wash. Laakiin Raxweyntu dulqaad yaraa dhalinyarada hadda jirta. Odayaashii hore dharbaaxsho haddii lagu dhufto Raxweyn maslaxad iyo bal waxbay fiirsan jireenoo my in dhawti ay dhihi jireen, laakiin sikina kama soo wareegan. Hee, gabadhii indhuhu guduudiyey, wuu u buuxiyey full, waa gabadhii madaxweynaha Soomaaliya. Gabadhii hal mar qaylisa, marka indhaheedaa maase ka kacay. Hadda ma fahmaysaa? Shirka markuu galayna waa bened u yidhi, waxaa wadaan maba shaqaynaayo. Ani maanta ma ku dhino life, ma kugu sheegino. Aadan Madoobe wuu yimaaday, saakan life soo galay. Marka dagaalku bened waaye, sidaan qarannimo ma ahan, wax shaqaynaayana ma ahan, saasuu dhahay, ma idin dhino. Wuu ku xaarxaaray. Aadan Madoobaa kusoo xaaray meesha. Laakiin waxaan la yaabay gabadha madaxweynaha gacan fududa iyada, see loo qabi doonaa taas? Maxay naag gacan fudud, balka waran adiga. Nimankaa celcelin ahaa, nimankaa la dhihi jiray naagaha way dilaan, laakiin naag iyadaba gacanteedu sagaaltaa ka soo dheer, ka waran. Intee in la eg bay naagtaasi ilmo macnihi nin ka dhali doonaa? Intee in la eg bay dharbaxsho iyo feer iyo looto ay ka badbaadi doontaa? Ilaa nin guri aa kula jirta haddaad dharbaaxa ku dhufato maanta, haddaa ku dhufato uu ku dul qaato, berri aa ku dhufatid, saa dambe aa ku dhufatid, marka ugu dambaysa waxaa laga yaabaa inuu caroodo, adna uu kuu dhameeyo. Nin inaag isku xoog maaha sida la ogyahay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Irir Samaale xaggee ku dambaysay?
Irir Samaale aw ma hayne. Marka shirkii waa uu fashilmay. Soomaalida fiiri, mid kasta wuxuu dhahaa Soomaalida ha isdejiso, dhib ma jiro, Soomaalida ha isdejiso. Maxay tahay cabsida haysaa? Nin inta shirka ka qayb gashay haddana waxay sameeyeen microfon inay albaabka la istaagaan hal hal daqiiqo. Haye, maxaa shirki maxay muxuu shirka kusoo dhamaaday? Xaggee wax maraya? Dadkaa la marina maya, si fiicanaa waa meel la isku tumayaa, si fiican jawi fiicanuu ku bilowday, jawi fiicanuu ku dhammaaday. Soomaalida ha isdejiso. Waxaa weeye xooga waa la macnihii arrinta macnihii shir macnihii wadatashi la geliyey waaye. Mid kasta saasuu leeyahy. War ma aragteen nimayo mise waxaan sheegaya waa been? Warkaan idiin sheegayo ma been ba? Sheega dee. Isdejiya badan maka macnihii hadalladooda ma ku jiraa isdejiya, dhib ma jiro, isdejiya. Maxaa la isku dejiyaa? Maxaa adiga fiiri, isdeji maxay tahay? Maxaad og tahay? Dhibaato maad og tahay adiga? Hala isdejiyo, hala isdejiyadan tirada badan soo welwel kama muuqdo. Heshiis haddiiba heshiis uu jiro maba la welwalaayaba. Heshiis hadduu jiro isdejiya badan la dhihi maayo dadka. Heshiis waa heshiis, laakiin isdejiya maxaa loo leeyahay? Heshiis baan jirin. Iyagaa afkooda iyagaa is sheegaya. Aniga ku sheegi maaye. Gabadhii waxay tiri 5 bilood yaysa ku sheegin. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin, saasay dhihi jireen. Marka waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego ama aan u sheegna haddaan nahay warbaahinta SMC, meeshaasi waa laysku dagaalay, waana lagu kala tegey. Waxaa sugtaan waa mooshinno iyo mucaaradad hor leh iyo hoobiyayaal fara badan iyo qaraxyo iyo balaayo badan ayaad sugaysaan. Ilaahay waxaan baryaynaa shacabkeenna nadiifkaa inuu ka badbaadiyo dalkan. Macnihi haadaan buu ka dhacay, wuu sidbaday. Rabbiga casiiska ah waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed danteeda ha garabsiiyo. Waxaa weeye dagaalla hadday kow yihiin, dadka haddaa la isku diri rabaa. Qof walba waxaa weeye xaniyihiisa fuul waayo, waana la isku duulaya hadda kadib laba labo sida qorshaha uu yahay. Marka Damujidiid iyaguna ma nasan doonaan, intay dhib geysan doonaan way geysanayaan. Iyagana waxaa weeye neef qalangeeda kama waabto waaye. Iyagana waxaa weeye mooshinno iyo waxaa weeye macnihii maamul goboleedyada oo xiriiryada u jara iyo waxyaabo badanaa kusoo foolle. Doorasho qabtay dhihi doonaan, wixii hore wax kama jiro. Waxaa weeye yaa taqaanaanaa laleeyay, yaa taqaanaan horta idinku yaad ahaydeen tuugadii Hotel Jasiiro joogta lay soomaydan ahayn, saasaa la dhihi doonaa. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegi doonaa insha Allahu tacaala heesta Urur Irir Samaale oo macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis uu midhaha iyo laxanka sameeyey 2 bilood ka hor, 2 sano ka horna sheegi jiray kaar la yidhaahdo Urur Irir Samaale in ay la soo bixi doonaan. Ugu dambaynna ay dhihi doonaan si ay wax walba u wadaan Makana Samaale, saa Samaale, iyagoon dhihi karin Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Sheerbi Samaale, Qardho Samaale, Boosaas, iyagaan dhihi. Marka ugu dambaysa waxay dhihi doonaan aan ku dhaha Israa'iil Samaale. Ma ka degeen mise kama degin? Waxay dhihi doonaan Israafiil Samaale, malakumo Mikaa'iil Samaale ay dhihi doonaan, malaga biyaha loo soo dhiibo oo Ilaahay aan ka amar diidin. Maakhirkana waxay dhihi doonaan Malakumowt Samaale, malagoodaana galaan ku dhahay. Maalinta ay dhahaan Malakumowt Samaale hadday taagan yihiin. Baraa waan qabsanaynaa, Baydhabaan qabsanaynaa, Puntlandaan qabsanaynaa, Laascaanoodaan qabsanaynaa, Hiiraanaan qabsanaynaa, Xawaadlaan qabsanaynaa, Murusadaan qabsanaynaa, ay ka dhammaan la'yihin. Hadda ma fahmaysaa? Geedaan qabsanaynaa, malagoodaa galay. Kusoo dhawaada marka heesta Urur Irir Samaale. Ha hey.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Daro inaanu aroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qarana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qarnana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdii kala awlato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdii kala awlato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilmaraxan weynaha, Eritrea ilmaraxan weynaha, Turkina ilmaraxan weynaha, Qatarna ilmaraxan weynaha, Kenyana ilmaraxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.